Hada azamaani fi suxuf markuu lahaa, yani likulli ummatin madaa aayatun wa aayatu hada azamaani suxuf. Yani ummad kasta waxay lahayd, yani waayihii hore dee wax calaamada bay lahayd. Adduunka maanta waxaa hogaamiyey waa meediyaha. Waad ogtihiinoo Butrus Khaali markii lagu duulay Ciraaq, maquulo waxaa jirta uu ka sheegay markii UN-ka uu yidhi: "Golaha ammaanka 15 qof baynu ku nahay, laakiin xubin 16aad baa nagu jirta. Xubintaasi waa CNN." Markaas CNN baa markaas calanwalaynaysay, Jaziira markaa ma jirin. CNN wuxuu yidhi waa cudwiga 16aad. Waagi hore waxaa la odhan jiray asulda araabica saxaafadda iyo meediyaha, hadda waa asulda aluulaa. Dowladay ridaa, dowladay kicisaa, say rabtay yeeshaa, caqliga meel bay u jahayn kartaa, say rabtay yeeli kartaa. Gurigiibay gashay, qolkiibay gudaha ugu jirtaa, saxaafaddii goonida ah waa kan, ra'yi caan bay suubinaysaa. Mararka qaarkood bini aadamku waa miskiin. Haddii shayga laga badbadiyo oo laga badbadiyo oo xagga laga keeno, xagga laga keeno, run buu moodaya. Waxaa jiri jiray Xamar waagii nin dowladihii hore ku jiri jiray oo ahaan jiray raggii leegada iyo wax ka asaasay oo xogaa hanti wadaag ahaabaa waagii kacaanku dhashay masaajida maaro looga waayey. Wuxuu intaa ka hadlahayaa dabaqada burjuwaasiyada iyo mala'a iyo dabaqat alcummaal, waxaasuu muqaaranaynayaayoo nin carabiga yaqaanna waa ahaa oo Cayna Shamsi buu ka yimi. Ninkii nin baa iska dhibsaday ninka kan qur-aanka Ilaahay halkaas iyo hanti wadaagga u jahaynaya buu iska dhibsaday. Maalinta buu isagoo masaajidka Marwaas ka khudbaynahaya ag istaagay. Markaasuu yidhi: "Shiikho, waxaan rabaa inaan dadka wax u sheego, mikrofonka ii dhiib." Suu yidhi: "Hoo." Suu yidhi: "Ninka kan maalin walba idiin khudbaynahaya ma tukado, ma weesaysto, Ilaahay ma rumaysna, idinkuna waa iska dhegaysanaysaan, inkaar baa idinku dhacday." Intaa markuu yidhi ninkii ma xanaaqin. Nin iska adag buu ahaa, nin acsaabtiisu xoog leedahay buu ahaa. Mikrofonkii buu ka qabsaday, wuxuu yidhi: "Ikhwaanayaalow, miskiinka kan wadaadka madaxa looga jiraaye faatixada iskugu soo dara." Faatixadii baa loo akhriyey, isagoo waalan buu halkaa ka baxay. Yacni ninkii dhammaa oo rabay inuu ninkaa iska celiyo, dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey wadaad madaxa looga jira inuu yahay. Marka dambena wuxuu ku dhuftay: "Kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaa'u yaa samaa'an maa taawalatha samaa'u." Hamsiyadii buu qaaday, masaajidkii oo dhan ba haddee rabbi salli calaa baa ka dhacdayoo waa wixii oo dhan